Muusa calayhi salaam markii ajashiisii dhammaatay waa kii malakulmowdka loo soo diray. Waa u yimidoo wuxuu yidhi Muuse, malakulmowd baan ahay, ajashaadiina way dhammaatay, inaan nafta kaa qaadaan kugu yimid. Bahal dharbaaxuu ka soo gooyo, il buu fujiyey. Waa geeridu naxdinta ay leedahay wey. Rabbigii buu ku noqdo, wuxuu yidhi addoonkaad ii dirtay nin dhimasho raba maaha. Waxaa yidhi ku noqo, waxaa ku tidhaahdaa dibigan dhogorka gacanta korkiisa saar, inta gacantaadu qabato oo timaa marka la tiriyo tintiiba hal sanaa lagaaga dhigi. Sidii baa Muuse lagula soo noqday. Markaasuu yidhi kadib maxaa ka dambeeya marka la tiriyo? Wax la tiriye kow la yidhi koobane, maxaa ka dambeeya? Dee waa dhiman baa la naftaa lagaa qaadi. Bas wuxuu yidhi hadda raalli baan ku ahay, laga qaado. Nabi Aadam calayhi salaam markii durriyadiisii la tusay mid dhalaalaya waa kii arkay, yidhi kan muxuu yahay? Waa wiilkaa ilmaha ka mid oo Nebi Daawuud la yidhaahdaa la yidhi. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa imis? Waxaa lagu yidhi waa 40 ama waa 60. Wuxuu yidhi 100-ka ha loo dhammaystiro, cimrigayga ha layga gooyo. Waxaa la yidhi waaya, cimrigiisa waa yaqiinee. Markii ajashii dhammaatay baa malakulmowd u yimid. Wuxuu yidhi cimrigaagi waa dhammaaday, isna wuu tirsanayey. War may intaasaa ii dhiman buu yidhi. Wasookaad wiilkaaga Daawuud siisay buu ku yidhi. Waxaan siiyey ma jira buu yidhi. Fanasiya Aadamu wanasiya duriyatuhu, wajaxada Aadamu fajaxada duriyatuhu. Aadam waa halmaamay, ilmihiisiina halmaankiibuu ku dhalay. Aadam wixii uu bixiyey waa diidey, tii baana dabeecad aadama ah, waa khilqa Ilaahay ku abuuray. Bal Ibraahim Aadam oo janno laga ku jiray oo Ibliis Ilaahay hortiisa ugu dhaartay oo Ilaahayna uga digo yidhi ninkan iska ilaali, meeshuu ka soo galay waxay ahayd cimrigaagu sooma koobnoo 1000 sano ma ahaa, geeddaa haddaad cunto weligaaba dhiman maysid. Geedda asbaabtii u cunayta ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shajara haddaad cunto weliga aad noolanood waari. Haddaba dhimashada nacaybkeedu waa dabiicad aadamaha. Haddaba in yaroon maalin haddii lagu dibdhigo ama maalin gelinkeed lagugu daro ama toddobaad iyo bil lagugu daro aad rabto, qaraabada xidhiiri. In xoolahaaga iyo risiqaaga Ilaahay badiya haddaad rabtana, qaraabadiiyo xigtada xidhiiri. Cabsida Ilaahayna waa ku jirtaayo riwaayada Ibni Xibbaan baa fii saxiixi falyattaqi illaaha walyasil raxima. Ibn Xibbaan baa ku daray raximah allahu tacaala.